Dadku jaahil maaha, maaha dadku jaahil. Haddii inta badan bulshadu jaahil tahay, dad wax fahmayaa jira. Aaway dheydkii ninkaa la dili lahaa? Aniga dee layma sheegin, adigana iida laguma sheegin oo maba ogidba goormaa la dilaya. Maxaa loo xukumi waayey dheydkiisa oo loo dhihi waayey dheydka noocaas iyo noocaas? Ilaahuma 5 sano dabadeed noqota xataa. Maxaa loo dhihi waayey dheydka noocaasaa la dilaya? Yaase la rabaa in lagu bedelo markaa? Ilaan dheydna looma sheegin oo la sugi maayo. Berri waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa la dilay. Waa la dhihi karaa, sax waa, waana idin mare. Nimaa habeen madow la kaxayaha, tiirkaa la geeyahaa, waa la tooganaa, Sayid Cali waa la dilaa lagu leeyahay adiga. Laakiin dheyd hebel haddii la yidhaahdo, kaamiradahan shidan lahayn, dadkaa bixi lahaa, meeshay tegi lahaayeen, qofka la dilaayo nadartu bilcayn ay dhihi lahaayeen. Waa in dheyd la helaa Sayid Cali lagu dilaayo, waa in la helaa. Waa muqadas in la dheyd la helo. Wax bilaa dheyda dunida kama shaqeeyaan. Raashinka gatacadaysan baa dheyd leh. Raashinkaas saaqadaas waqtigaas lama cuni karaa lagu leeyahay, waa expired. Ninkan goortii la dilay maaday? Bal hoos kusoo qora barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada. Ta kale, page-kan reer Nabad iyo Nololow, dagaalaa socday miidiyaha lagu haayo, waan qarinayay. Kii Cabdicasiis Faarax Ciisena waa laga soo galaa, kanna waa laga soo galaa. Meel allaale iyo meelay nagaga adkaan karaan Daamul Jadiid iyo khawaariij ma jiraan. Meel ay nagaga dhuuman karaan ma jiraan. Hadda mid Difaac Qaran la yidhahdo halkan ku jiray, laba Facebookaa leedahay uu soo qoray, shanaan leeyahay, shan nin samayn karaan oo yeeli karaa. Laandheere laandheere dhalay, nabad iyo nolola oo aan gedgadoomin, beerkiisuna nabad iyo nolol ku jiifo ayaan ahanay. Xaqiiqadan kaala hadlaya. Soo follow gareeya. Kanna anaa iska leh, ka Cabdicasiis Faarax Ciisena anaa iska leh. Nabad iyo Nolol bay u shaqeeyaan. Waxaa lagu geli rabaa dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololaha doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu geli rabaa. Bartiya taagan anaga, because waxaan aaminsanahay oon aaminsanaa haddii Farmaajo la waayo, Soomaaliya waa la waayey. Maantana waa la waayey. Soomaaliya maanta waa la waayey. Qofka keliya badbaadin kara waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqda. Qof walboo Soomaaliyana waa ogyahay haddaan la isdabaalinayn. Haddii la rabo inay Soomaaliya badbaado wa haddii la rabo inay Soomaaliya badbaado, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan doonayna. Reer Koonfur Galbeedna hadday rabaan inay badbaadaan oo ay hore u socdaan oo meesha ay maanta joogaan aysan ka soo noqon, Lafta Gareen ay ilaashaayaan. Ku quusta waxaa Muqdisho ka dhacay Farmaajo markuu degay ee xilka xoogga looga qaaday, la dhacay, la boobay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacay, reer Koonfur Galbeedu ku cibro qaata. Horgal Difaac Qaran la yidhaahdo iyo Amiin Jeesow iyo been idiin sheegi. Dadkan Yaaqbir Weyne ka qaaqaynaya habeen iyo maalin, islaamo iyo caruur, dad maati ah inta lasoo sawiro la leeyahay waxay la dagaalamayaan dowladda Koonfur Galbeed ay la dagaalamayaan. War dadka ha baabi'inina, war dadka ha laynina. Ismaaciil Gurmad Qaran waxaan leeyahay, Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, horgalnimada inta iska dayso, dadku waa dadkaagiye, dadkaaga ha baabi'in. Qolada aad tifayso oo aad rabto inaad dabka ku shubto waa qolada, maxaa la yidhaha magacoodii ii sheega, uu ka dhashay Dabare. Dabare waa reerkaa Dabare la yidhahda ha baabi'in ee masaakiinta ah. Gaaljecel waxbaba kaama gelin, adigu Hawiye matihide. Reerka Dabare la yidhaahdo war ha baabi'in. Gaaljecel waa lagu dhex jiraa, waa ognahay. Waxaa ku dhex jira niman la yidhaahdo Habargidir. Gaaljecel dhulkeedoo dhan waxaa haysta khawaarij. Laami to laami, laamiga Hiiraan iyo laamiga Koonfur Galbeed inta u dhaxaysa, Gaaljecelay waxaa degan khawaariij. Maalin quraatana idinkoo dagaalamaya laydinma arag. Maalin quraata idinkoo qori wata laydinma arag. Maalin quraata idinkoo nin khawaariija gees ka jabshay laydinma arag. Maxaa maanta maamul dhan oo dhisan oo nabada oo sharaf leh oo karaamo leh aad ku keenteen inaad ku duushaan? Idinka isma wadaan, wallaahi isma wadaan.
Oo bilaahi isma wadaan oo tallaahi isma wadaane, balaaya idin riixayso, gidiraa idin riixayso, habar jinnaa idin riixayso, habar jinni fariisamee, habar jinni ma fariisayso oo Ilaahay ugu ogyahay ma fariisayso. Gaal jecelay, ha isku tirmin. Aniga runtaa ku sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadlaa. Reerka Gaaljecel la yidhaahdo, war ha isku tirmina. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxay ka xishoonayaan reer Koonfur Galbeed. Dad shacabaa la laayay, waana imaahe. Waxa dhan ay raadinaysaan waxay tahay dad shacabaa la laayay inaad tirahdaan oo dowladda Koonfur Galbeed dishay oo uu madaxweyne Lafta Gareen aad dambiile gacantiisa dhiig saartaan rabtaan. Ee lama waayin, lamana awoodi waayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in Beledweyne ka soka inaadan fadhiisan. Beledweyne in Xawaadle la idiin geliyo, Xawaadle dabada la idiin geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama waayin. Ee waxaa laga baqayaa sheekadu dee waa sheekadii Maraykanka iyo Habargidir Muqdisho. Habargidir inay ku tiraahdo ma maqashay Maraykankaa la dagaalamay? Maraykanku muxuu xiirinayay? Dadweynihiisuna maxay yidhaahdeen maalintii runta gaadhay? Laba maado mid fiiri, sideed markab oo kuwa wax xasuuqa ah, wax baabi'iya, gumaada baa Xamar kor taagnay, askartoodana waa la leynaya. Markaasaa shacbiweynaha Maraykanku waxay yidhahdeen laba maado: Maraykanku ha soo galo, wiilasha ha noo soo saaro, ama Muqdisho dhulka hala simo. Laba xabaa ku filnay, laba xabo oo labada dhinac lagu dhuftaa ku filnay, badday ku darsan lahayd. Muxuu xeerinayay? Dal aad magangelyo nabadgelyo u timid, dad aad dadkiisa badbaadinaysay, dad aad bariis siinaysay, dad ducufo ah oo liita. Haddii Maraykanku maalintaas laba xabadood ku dhufto, xagee ka bixi lahayd Soomaaliya? Muqdisho xagee ka bixi lahayd? Ma wuxuu u waayey laba xabo oo kuwii Hiroshima iyo Nagasaki uu ku dhuftaa? Hal xabo uu Muqdisho ku dhufto ma waaye? Ma weyne. Waa la turay, waa loo turay. Anaa hadda horta kuu sheegaa, maanta Lafta Gareen waa turooya, wallaahi waa turooya. Sababtoo ah dadka Birweyne jooga waxay la mid yihiin Soomaalidii waagaas Muqdisho joogtay, isaguna Ameerikaankii buu la mid yahay. Waxaa leeyahay marka, waxaa leeyahay Dabare iyo Gaaljecelow, waryaan laydin dabar tirin, waryaan laydin dabar tirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday runta iyo xaqiiqada tagto oo ay bahashu runta timaado oo rag ha isdila timaado, hal saac, hal saac Hiiraana joogtaa. Runtaa laysu sheegane, xaqiiqada maama bahasha runta lama ogola. Wallaahi waa laguu turaa, oo bilaahi waa laguu turaa, oo tallaahi waa laguu turaa. Barnaamijka hala sheer gareeyo, leegta hala saaro. Meeshaan runtaa taalla, xaqiiqada taalla. Ee maanta dowladda Koonfur Galbeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaaq Birweyne inta joogta iskama celi waayo. Maxaa la yidhaahdaa, waxay awoodaan maanta inay tagaan ceelasha biyaha Muqdisho ay awoodaan. Qof ka hor istaagi kartaana ma jirto. War SNA iyadaa inta tabar weysay oo waxba kala garan weysay oo asqowday ay dabare iyo waxay soo riixeen, dabare iyo waxay soo riixayaan ninka la yidhahdo Gaaljecel oo Ismaaciil ka dhashay, Ismaaciil Boolyo waxaa la yidhahda, Gurmad Qaran uu ka dhashay. Wallaahi bilaahi oo tallaayaa ku dhahay. Wa aragtay adi nin dadkiisii dab ku shubaya oo la isticmaalaya xoogaa dhuriya shilimaan. Ismaaciil Gurmad Qaran muxuu ku haystaa Lafta Gareen? Muxuu ku haystaa Farmaajo? You don't understand. Aniga saaxiibkay waa xil buu ka doonay Farmaajo, isagii Maxamed Caliba. Laakiin Maxamed Cali caqli buu dheer yahay. Waa la qalday Maxamed Cali laftirkiisa inuu maalmo dhawood qaylqaylinayo, maaragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cali waa isoo wacay, qalad baana liigeliyo dhahneen, apologize buuna ka dhiibaa. Anaan nabadii nala apologize ka siina. Ninka raggaa waa qaldamaa, laakiin waa soo noqdaa. Maxamed Cali waa soo noqday, dadkiisaana shimbir ma siin, xuusho ma siin, ma laynin. Laakiin kan xayawaanka ah shulimaan dhururi buu wuxuu ku laynaa oo uu kaga hor yimid In uu dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku laayo reerkiisii, weliba isagoo Digil ah, uu maanta daba dhilif wuxuu u yahay Habargidir, horgal u yahay, laannahu shilimaan, laannahu kursi baa Lafta Gareen ii diiday, kursigaa Lafta Gareen ii diiday, kursigaa Lafta Gareen ii diiday. Lafta Gareen maa xildhibaannimo ku siin karay, Dabaraa ku siin jiray. Dabarana hal xildhibaanay leeyihiin gebigoodube, halka xildhibaan Dabara hal xildhibaanay leeyihiin, halkii xildhibaana nina qaatay, hal xildhibaanaa leedahay. Ismaaciil, gurmad qaran hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Mar dhawood waa joogiyey, waa carariyey, intaanan usoo jeesanin waa carareen. Gurmad qaran la iga gaarsiiyo, hal xildhibaanaa leedahay, halka xildhibaananimaa ku fadhiya ee horgalnimada inta iska dayso, war dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Ilaahay baa wax ku siiyay. Shaqayso. Maraykan baad joogtahay, Yurub baad joogtahay, Yurub baad joogtahay, shaqayso. Caruurtaada caydhoodii ma kugu filaan weyse? Waa adiga islaamahan iyo dadka masaakiinta ee tabcaanka ee aan xitaa beerkoodaba beer ula wehelin laynaye, maxaad dhiiggooda u cabaysaa? Gurmad qaran u geeya. Waa hadda weli waa joogay, waa carariyey, intaanan gaarin u cararee. Dadkaagu waa dad maras ah, waa dad maxas ah, waa kuwii 1991kii la kufsanayay, waa kuwii Habargidir ku tumanaysay, waa kuwii qobka mooska cunayay, waa kuwii rafaadka iyo silaca ku noolaa. Iyagiibaad maanta waxaad leedahay kaalagaa dagaalamaynaa. Yaa lala dagaalamaa marka? Yaad u dagaalamaysaa? Xaggeed ka socotaa? Maxaad raadinaysaa? Ujeeddo iyo kajeeddo midna ma lihid. Meel allaaliya meela u socota malaha. Ninka aad leynayso waa ninkii shalay toole la kufsaayey, la dhacaayey, la xoogayey ee Dabaray. Ninka aad leedahay Dabarow u dagaalamana waa kii Habargidire dhacaayey ee xoogayey, hantidooda qaatay, gabdhahooda kufsanayay. Waa baad leedahay Dabarow kaalay u dagaalama, Dabarow kaalay u dagaalama. Afgooye marka laga baxo ilaa Baydhabo isbaarooyin Habargidira yaal. Yaa lagu tacdiiday? Dabaraa lagu tacdiiday, Gacaljecelaa lagu tacdiiday, Raxanweyna lagu tacdiiday, lagu dhibaateynay. Soomahan hadee been runaa loo baahay mise run? Been. Runtu waxay tahay qofka Dabara ah maanta waxay ahayd inuu Lafta Gareen yidhaahdo aabbo. Qofka Gaal Jecel waxaa la rabay inuu Lafta Gareen yidhaahdo aabbo. Ma ahayn maanta in inta lagu soo diro, shilimaan lagu soo siiyo, lagu adeegsado. May ahayn, wallahi ma ahayn, xaqiiqada ma aha. Laakiin caqligaa wuxuu kaaga jiraa dabada, caqligaa dabada kaaga jiraa. Ilowshiye dhowda ma umulaa taadi, waxbaba ma xasuusatidba, maba xasuusan kartidba, ila nin baahan baa tahay, nin baahanaa tahay. Runtaan idiin sheegaa marka, Lafta Gareen Badbaado Koonfur Galbeed waxba waa ka tari weysay, SNA waxba waa ka tari weysay, Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeed waxba waa qaban weysay. Maantana waxaan kuu sheegaa Garre iyo Dabare saa igu sheegtay, saa igu sheegtay. War Garre iyo Dabare 1991kii kuwii ay kufsanayeen Habargidir soo maaha? Naagahooda, gabdhahooda, habrahooda, kuway bakaartooda qodanayeen soo maaha? Oo xoolahooda boobayeen oo inta geedka ku xiraan ka tegayeen, isagoo geed ku xiran geedka nafta kaga baxaysa. Soo kuwii qobka mooska cunayay maaha? Adduunka way ii dhinayd qof Soomaaliya oo inta maqaar soo qaata, biyogeliya, qooya, tumanaya, dubanaya. Adduunka way ii dhinayd, Soomaaliyan ku ark. Ismaaciil, dadkii taa la baday, gurmad qarano, dadkii taa la baday ee halaagaas la geliyey baad maanta waxaad leedahay kuwii halaagaas geliyey u hiiliya ee ka hiiliya oo la dagaalama nimay ilmaadaryihiin. War jabhad xitaa ma noqon kartid, taa jabhad ku noqon kartaa? Halkana Xawaadlaa kaa degan, halkana Raxanweyna kaa degan, xageed ku noqonaysaa jabhad? Jabhadda xagee ku noqonaya? Ma inta yaree bilaalaamigaa jabhad ku jabhadana Al-Shabaab deganta? Waxaan qirayaa marka Gaaljecel oo dhan waa Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud talaha ka saaro, isagaana soo diray, isagaa Xasanaa soo diray. Maantana nabadoon wada, berrina waa soo diraa. Haye haye, war dadku dabaal maaha, Soomaalidu dabaal maaha, laakiin waxaa dabaal ka dhigay bahal qabyaalad la yidhahda dabaal ka dhigtay.
Waxaa dabaal ka dhigay nin siyaasiya oo caado qaato ah oo dareen dameera oo kursi raba baa ummadda Soomaaliyeed haysta oo dhibaateynaya. Runtaba kama hadlayaba, runtaba ma sheegayaba. Ninkaas Lafta Gareena 20 jir isagoo ah isbaaro qori wadatuu diiday, isbaaro siyaasad wadatana hadda yeeli maa, hadday kuna kufrinayso kuna muslimayso. Lafta Gareen marka waxaan leeyahay, adeerow, adeerkaa sida aad rabto hadduu qaado waayo, adeerow, Muqdisho iska tagno. Ma awalaa la dhaqnaa? Ma awalaa la fiicnaahaye? Haddii Koonfur Galbeed ay Habargeli timaado, ma awalaa nabad ku noolaanayseen? Ma awalaa sharaf ku noolaanayseen? Ma awalaa cirdi ku noolaanayseen? Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed waxay deganaan jireen Muqdisho. Shariif Sakiin baa ugu dambeeyey, Muqdisho deganaa. Maalintuu lacag rabuu imaan jiray bas oo hayaada imaanayaan si uu boorso lacag oo soo qaato. Nimaan kaa dhex bahay oo kugu dhex jira oo kuu shaqaynaya oo ku difaacaya oo Ilaahay hortii kuugula dhimanaya oo aan ran kaa rabin baa haysataan Raxweyne. Waa iga talaaniga Xaaji Lafta Gareen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, xafidullah, guusha Allaha ku siiyo. Doqonta warkeeda ha qaadan, ha qaadan, ninna ha ka yeelin. Adeer waxaan leenahay, adeer Shubna waxaanu leenahay, adeerow, lafageri iyagaa laysku jebiyaaye, yaan adiga lagugu jebinin, walaalkaa yaan lagugu jebin. Hawiye caqli ma leh, xigmad ma leh, dowladnimo ma leh. Siiba waa Xasan oo fadhiya meesha. Nin kale hadduu ahaan lahaa laluura yeelan lahayd, laluura yeelan lahayd. Laakiin nin caqligiisuba yahayba maxaan laqaa, maxaan boobaa, maxaa doorasho dhici doonta, xaggeen ka qalaa, xaggeen ka soo galaa, siyaasadda dambe ku soo jiraa, oo nimaad u jeedo oo qawaariija kulana qawaariij baa la dagaalama, qawaariijna xabsiguu kasoo diyaa, markaasuu rabaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ooga dhigo. War caqliga nagala taga, caqliga nagala taga waryada. Xabsiyaa qawaariij ka soo deysay, wasiiraa ka dhigtay kii diintii Awqaafta, kii shalay toolena lahaa dadkani waa muslim maaha hala laayo, kiina lahaa wasiirka diinta iyo Awqaafta nooga dhigtay. Ma qof Soomaaliya oo aan muslim ahayn baa jira? Madhabdu doona haysto, laakiin qofka Soomaaliga waa muslim. Maxaa baneeyey ninkaanu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku banaystay? Maxaa maantana keenay inuu wasiirka diinta iyo awqaafta ummadda Soomaaliyeed noqdo? Noo sheega de, naga dhaadhiciya. Hala ii sheego, taasaan rabaa aniga su'aal, jawaabtaas, su'aashaasaan jawaab u rabaa. Qof walba isweydii bal. Xasan danta uu leeyahay waxay tahay inuu Lafta Gareen ku bedelo Mukhtaar Roobow oo uu doorashada halkaa ka galo. Habarta dhimaysa, ta baktiyeysa, ta gaajadu dilaysa, cunuga calool wareenka ku dhacayo, ta macluusha u dhimanaya, Xasan you don't care, waxba kama quseeyaan. Saa madaxweyne ku noqotaa Koonfur Galbeed 75 xildhibaan uga heshaa bis, wax kale ma jiraan, uu ka fikiraan 75-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed besoo u jeedaa, waxa ka hooseeya uma jeedo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan hashageel hashageel hawdka saraay hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaal. Anaa hadda runta ku sheegaya, Xasan wuxuu u jeedaa un doorashada soo socota ee habartale uma jeedo, odayga miskiinka uma jeedo, kii shalay la kufsaday uma jeedo, kii ka shalay bakaartiisa la qotay uma jeedo, kii qobka mooska cunayay uma jeedo, kii adduunku ay la yaabeen ee macluusha laysay ma u jeedo. Ma isfahmaynaa hadda? Isla garan xaaladdaa? Ma isla fahmaynaa? Haddaada fahmayn, qabiiliistaa tahay, qabyaalada kugu jirto. Sababto ah maantana waa noolahay, maalintii Baydhabo laamiga gudihiisa dadka lagu kufsanayana waa noolaa, gabdhaha lagu kufsanayay ee Baydhabo inta laga kaxeeya ninka la dhahayay bakaartaada meesha ku taala noo soo sheeg, la kaxee, xarig lagu xirayo isaga iyo naagtiisa, lalahaa naagtaa la wasaa haddaadan sheegin, ee la wasaayo, ee haddii wasmadii wax lagu sheegi waayo habarta la dilaayo, isagana geed lagu xiraayo, ee uu dhahay waa koo, waa koo, waa koo. Yaa seemanaya? Yaa yeelaya? Ma Xabashi baa yeelaysa? Hawiyaa yeelaayay, Hawiyaa kufsanayay, Maantana aan adeer hubka iska dhig, shacbooni iska dhig, hubka dhigisaan kugu sameeyaha, sidaan shalay ku yeelayaan ku yeelaa. War ma shaqaynayso, wallahi ma shaqaynayso, billahi ma shaqaynayso, wallahi ma shaqaynayso. Ee Raxan Weyne, waxaan idin leeyahay maanta maalintaa gacmaha isqabsan lahaydeen oo wax iska dhicin lahaydeen waaye. Maalintaa Lafta Gareen ku daba fayli lahaydeen waaye. Maalintaa Lafta Gareen dhihi lahaydeen waaye: "Noolow, noolow, noolow Lafta Gareen, noolow, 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 noolow Lafta Gareen." Maalintaa dhihi lahaydeen waaye. Kulligiin, saqiir iyo kabiir, 9 iyo 8, toos inaa inta isu raacdaan tidhaahdaan: "Adeerow, waxaan kuu sheegnahaa, ama webiga ama badda meel lagu guro, adaa kaa dambayna." Maalintaa dhihi lahaydeen. Geesi, geesi Ilaahay ma xilo. Ninka keliya tee Raxan Weyn usoo baxay waa, wallaahi ninka usoo baxay waa. Haddii la idinka dilo sidii Farmaajo Soomaali looga dilay, haddii la idinkaga dilo, meesha Muqdisho taallaad fadhiisaysaan. Muqdisho meel ku sheega, Soomaaliya meel ku sheega, maamul goboleedadii meel ku sheega, shacabkii meel ku sheega, meydkii bakti, maxaa la yidhahdaa, qabuuraha ku jiray meel ku sheega, dantii guud meel ku sheega. Mahad Salaadaa 1991 ku ceshtay eeyaan idinka 1991 laydinku ceshay. Raxan Weyne, aniga xaqadaad kala hadlaya. Barnaamijkaa waa siduu u bilowday oo soo noqonay xilligii ololaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa yimid. Laba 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 shanaan leenahay, marba midkaan doonaan ka dheelina. Laakiin waxaan idiin sheegaa, kan wuxuu noqonaa meesha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga ololeeyo oo Soomaalinimada looga ololeeyo oo Daamul Jadiid lagula dagaalamo. Hadda iska xira Daamul Jadiid, iska xira kan waa idin geli rabaa, yow idin geli, iska xira. Hala share gareeyo. Qof walboo nabadiya nolola oo hadda meeshaan ugu arka, waxaan leeyahay share garee, like-ta saar, kor u qaad, soo follow garee, insha Allahu tacaala. Subscribe-ka taabta, meesha kala kiciya, kala kiciya, si aan u helno dowlad Soomaaliya leedahay oo sharaf iyo karaamo iyo cirdi leh, si aynu u helno. U kaca hadda. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.